La kulmayna yacni qaraxyo badan, xabado iska joogta oo yacni iska ah wiiftooyin oo kale. Riskigeena maadaama aad u badan yahay oo aan ahan riskigeena markii lagu qiimeynayo mid high ah.
Isbitaalada waa aragteen, dhaqaale saaid ayaa hooyooyinka wax lagu qabanaya. Hooyada waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dhaqaalahaas, aysan bixin karin. Mararka qaar hooyada waxaa laga yaabaa intay dhaqaalahaas waxyaabas ka fikirayso. Hadda waxaa arkaysiin hooyo CS markii la dhaho, waxaa laga yaabaa laba mid inay hooyada noqoto: inuu waalidka dhankiisa ay ogolaato, markaas waxaa laga yaabaa ninka dhankiisa inay dhahdo ani ma ogola, calaashaan qaliinkii naagtii lagu sameeyo hooyadii cunuga, markaas waxaa laga yaabaa inay isku dhex dhintaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa aqoon kororsi waxay u soo xireen qaar ka mid ah ubaxa dhalinyarada gobolka Banaadir. Gabagabada kulankan aqoon kororsiga ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo kala ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq. Ujeedka aqoon kororsigan ayaa ahaa sidii dhalinyarada garaadkooda kor loogu qaadi lahaa laguna barayay gargaarka dhiig joojinta ah ee First Aid iyo sida loo sameeyo. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon weydaarsigan loo qabtay ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen, iyagoo u mahadnaqay hoggaanka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Ugu mahadcelinaya guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxiin Cumar Faaruuq iyo agaasimaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu soo dhaweyseen gobolka dhalinyarada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa u mahadnaqaa facilitatorka seminaarka Cabdiraxmaan Shuuriye oo si qurux badan noogu soo fuliyay ciwaan aad aan ugu muhiimsaneyn, maadaama aanan bahda caafimaadka, maadaama aan hanay wuxuu ahay ciwaan aad u qaali ah oo aad ugu mahad marxalad aad ugu baahan aan ahayn, sababtoo ah yacni waxaan joognaa waddan aad u riski ah oo yacni loogu baahan yahay in la fahmo bulshaweynta baranaysa caafimaadka stop bleeding micnihiisa. Maadaama aan yacni aan la kulmayno yacni qaraxyo badan, xabado iska joogta oo yacni iska ah wiiftooyin oo kale, riskigeena maadaama aad u badan yahay oo aan ahan riskigeena markii lagu qiimeynayo mid high ah.
Dhalinyarada iyo waxaa kaloo meeshaan ka agaasimaha warfaafinta. Waxaa kaloo meeshaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha dhalinyarta oo maanta xilkan noo qabtay, munaasabadan aad u qurux badan noo qabtay, iyo agaasimaha warfaafinta. Waxaa mahad gaar ah ugu mahad celinaynaa kale waxaa doctoorkeena Ustaad Cabdiraxiin Canshuur Muude oo noo qabtay arrin aad noogu wanaagsan, taasoo ahayd yacni sida uga hortegi lahayn misna ugu tacaali lahayn dadkeena, bulshadeena dhibaatooyinka dhex jiro.
Hal talin ayaa waxaan gudoomiyaheen ku darsan lahaa, taasoo ah postpartum hemorrhage. Sidaa wada ognaan, hooyooyin waxaa jiraan iyo dhalaankooda oo isku dhiig maxaan oo waxba loo qabanaynin. Gudoomiyahan waxaan kula tali lahaa inay nagu soo daraan tababaro oo loo qabanayo ardayda si loogu baraarujiyo dhiigbax hooyadii iyo cunugeed ku. Waxaa arkaysaa hooyo isbitaalada waa aragteen, dhaqaale saaid ayaa hooyooyinka wax loogu qabanaya. Hooyada waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dhaqaalahaas, aysan bixin karin. Mararka qaar hooyada waxaa laga yaabaa intay dhaqaalahaas waxyaabas ka fikirayso. Hadda waxaa arkaysiin hooyo CS markii la dhaho, waxaa laga yaabaa laba mid inay hooyada noqoto: inuu waalidka dhankiisa ay ogolaato, markaas waxaa laga yaabaa ninka dhankiisa inay dhahdo ani ma ogola, calaashaan qaliinkii naagtii lagu sameeyo hooyadii cunuga, markaas waxaa laga yaabaa inay isku dhex dhintaan. Gudoomiyaha waxaan kula tali lahaa in noola sameeyo aniga tababar iyo baraarujin oo hooyadii iyo cunugeeda ugu badbaadi lahayn.
Agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay dhalinyaradii tababarkaasi qaadatay inay uga faa'iideeyaan dhalinyarada kale ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku nool.
Farxad gaara ii tahay maanta kasoo qaybgalka. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, mudane Cumar Faaruuq, iyo howlwadeenada tutoorkii soo jeedinaya casharadan quruxda badan maanta, dhalinyaradan quruxda badan, wiilaley gabdho oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiin salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay aniga farxad aada u weyn in dhalinyaro Soomaaliyeed meel laisugu keeno, wax loo faa'iideeyo, wax la baro, ayagana ay raalli ka noqdaan shuruud la-aan inay guryahooda ka soo baxaan, ay waktigooda usoo huraan inay wax bartaan. Bulshada sideedaba waxay ku horumartaa inay wax barato, aqoon inay siyaasato. Aqoonta maalintii haddaad hal eray Aad meel ka faa'iidado, berri waxbay ku tarayaan. Wadamadan hore u marin waxaa dib u dhigay jahli. Annaga waxaan u malaynayaa Soomaaliya in waktigii casri jaahiliyadda ay soo dhaaftay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq oo soo xiray aqoon kororsigan ayaa sheegay in aqoon isweydaarsigan ay u qabteen ubaxa dhalinyarada gobolka Banaadir la joogteyn doono, sidoo kalena dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ay gaarsiin doonaan haddii ay yihiin hoggaanka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Mar kale farxad ayay ii tahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, maanta halkan kusoo gunaanudno tababarkii, maxaa la yidhahdaa, lagu baranayay, tababarkii caafimaad ee lagu baranayay habka dhiig joojinta, dabcan oona ahaa, maxaa la yidhaahdaa, tababar muhiimadiisa leh oo aanan, maxaa la yidhahdaa, keliya ku talagalku uusan ahayn qofka inuu baha caafimaad yahay oo uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, ay ahayd macnihii mas-uuliyad guud in qof weliba uu ka faa'iideysto tababarka noocan ah. Waan ku faraxsanahay in, maxaa la yidhaahdaa, tababarkii aad mataqaanaa oo idiin soo dhammaaday, dhowaanna, maxaa la yidhahdaa, aad shahaadooyinkii, maxaa la yidhaahdaa, qaadan doontaan. Tababaraduna hadduu Ilaah yidhahdo joogtay noqon doonaan. Annagoo, maxaa la yidhahdaa, toojiiha iyo aragtida maamul ee, maxaa la yidhahdaa, nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo ah karaanka dhalinyaradu iyo garaadkooda in kor loo qaado iyo capacity building loo sameeyo, si gaarana, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu aad mataqaanaa mas-uul saaxib ula ah, si gaarana, maxaa la ugu dhaga nugul oo, maxaa la yidhahdaa, aad u daneeyana uu yahay, isagoo, maxaa la yidhahdaa, si gaara mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan dhalinyaradiisa salaan noo soo dhex marsiiyey, jecelna in mataqaanaa programyada noocan oo kale mararka qaarkood inuu nagala soo qayb galo ayagoo intaan ka ballaaran.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.